Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika gebi ahaanba naga soo gaaray. Waxaa ugu waaweyn barnaamijkeena aan ku falanqeynaynaa dalka Itoobiya oo laga taagay calanka Somaliland kadib markii laga furayo shirka Midowga Afrika. Waxaa halkaasi isugu tegi doona madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dhan ee Afrika oo halkaasi shir ku qaadan doonta. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo war idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon oo aad ogeydeen inay xaaladii ay ku kala kaceen nabad ilaalintii iyo howlihii, ayaa waxaa hadda la sheegayaa oo arrimo cusub oo soo baxaya in ay dowladda Jabuuti ay la safatay beesha Ciise oo halkaasi hub uga soo gudbinayso. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo war idinka haynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hubab casri ah iyo gaadiid dagaal la soo degaysa, gebi ahaanba halkaasi laga yaaban yahay waxa ay samaynayso. Waxaa barnaamijka igula sugan oo rabaa inaan wax ka weydiiyo Cadaani, oo raba inaan arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo Cadaani oo kusoo dhawow. Waxaan ku horeynaynaa dowladda Itoobiya. Waxaa laga taagay calamaantii Midowga Afrika oo halkaasi laga wada taagay ayaa waxaa lagu daray calanka Somaliland. Dan ay ka leedahay Itoobiyana war looma hayo. Waxaana kusii wajahan maalmaha soo socda ama berritaba madaxweynaha Xasan Sheekh oo asagana halkaasi tegi doona. Bal maxay ka dhigan tahay calanka halkaasi laga taagay iyo danta laga leeyahay Itoobiya ay ka leedahay?
Carabow, horta aad iyo aad baad u mahadsantahay, daawadayaasha waa idin salaamayaa. Etoobiya kolka horeba aqoonsiga Somaliland way soo dhaweynaysay, maalmihii u dambeysayna Abiy Axmed uu ka aamusnaa, laakiin hadda waxay u eg tahay inuu banaanka keensaday taageerida Somaliland iyo inay maamul noqoto, iyadoo aynu ognahay nimankii koofiyad yartaa inay Etoobiya xiriir wanaagsan kala dhexeeya iskana warhayaan. Arrintaasna ayagu baa faray Abiy Axmedna qorshihiisii buu si cad isaga keensaday. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaan aaminsanahay arrintaa inuu wax ka weydiin doono Abiy Axmed, qorshuhu kala ahayd uu sheegi doono. Marka waxaan isleeyahay anu Abiy Axmed hadda wuxuu xeerinaya ma jiro, maadaama uu dagaalka ugu weynaa dhexda kaga jiro, xaaladiisuna aad u adag tahay. Cid walibeeto uu taageero ka heli kara ama nimankii koofiyad yartahaa uu wax ka rajaynayo inuu kusoo dhaweysanayo arrintaas Somaliland, maadaama iyagoo aqoonsadaan inuu asaguna taageero siiyo Somaliland, ayadoo aynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro inuu culeysyo aad u ba'an wajahayo maalmihii u dambeysana oo dhinacaas iyo Imaaraadka la sheegay inuu ku sugan yahay, inkastoo la aqoonin meel uu ku sugan yahay gebi ahaanba oo aan meel lagu sheegi kara hadda oo la dhihi kara Cabdiraxmaan Ciro halkaas ku sugan yahay aysan jirin, unana qarsoomay oo lagu ogaa uun sidii dhinacaasi Switzerland, kadibna la sheegay inuu ku sugan yahay dhinacaasi maxay ahayd dalka Imaaraadka, laakiinse hadda waqtiga la taagay meel lagu sheega aan la aqoonin. Marka waxaan isleeyahay anigu sababta ugu soo daray meeshaas calanka, iyadoon Somaliland ay qayb ka ahayn wadamada lagu casuumay ama shirka qaybta ka ah, sababta ugu soo daray waa inuu taageerayo ama adduunku ka dhaadhicinayo inay Somaliland waddan tahay. Abiy Axmedna qorshihiisa uu iska cad yahay, maalmihii u dambeysay inuu ka gaabsanayay, haddana qorshihiisa inuu banaanka la yimaaday, wuxuu la soo shartagana waynu arki doonaa, dadka Soomaaliyeed waynu soo gudbin doonaa, Carabow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaaniyow. Itoobiya haddii ay aqoonsato Somaliland oo lacalaba ay aqoonsato, soo iyadana maxay ahayd la aqoonsan mahayo TPLF oo iyaduna gaar ahaan u goosanaysa iyo iyada wadankeedii oo kala gogo'aya, iyadana soo la aqoonsan maayo Soomaaliya halkaasi soo ugama xer dhiganayo? Bal maxay kula tahay?
Carabow, horta arrinta jirta waxaa weeyaan Abiy Axmed madan buu ka lehay Etoobiya? Waa maya. Etoobiya dagaaladuna Abiy Axmed geliyey waxaad fahmi kartaa inay yihiin dagaallo aan meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan jirin oo jiha iyo jid midna lahayn. Dagaalku Etoobiya gelinayana ay qorshihiisa ugu weyn tahay inuu Etoobiya burburiyo. Marka Abiy Axmed qodan kama leh haddii la aqoonsado Tigree, haddii la aqoonsado Amxaara, haddii la aqoonsado Canfar. Qorshihiisu waxaa weeyaan siduu Etoobiya ku burburin lahaa. Dadka qaar qorshihiisu ma fahmayaan, laakiinse ninkani Etoobiya xarash weyn buu hayaa. Etoobiya hadda dagaalku dhexda ka istaajina waxaad arkaysaa inuu dagaal saddex geesooda ku qarxay. Tigreegu dagaal diyaar u yihiin, Faano saacadihii u dambeysay iyaduna ay sheegtay inay dagaal diyaar u tahay, Eritrea dagaal diyaar u tahay, Suudaan dagaal diyaar u tahay, iyaduna ay xadka Etoobiya la wadaagtay maalmihii u dambeysay duqeymo xooggan ka geysanaysay, oo aynu ognahay nimankii Dacmu Sareeca inuu garab siiyo Abiy Axmed iyo Imaaraadku dhinaca. Marka Carabow, meeshan Etoobiya la yidhaahdo sanadihii u dambeysay waxay ahayd meel nabada, laakiin hadda waqtigan la taagan yahay miya waxay noqotay goob dagaal. Abiy Axmedna furinta dagaalku qayb ka yahay, isagana dagaaladan hurinaya. Soomaaliyana hadda wuxuu rabaa inuu dagaalka kusoo jiido oo gebi ahaanba uu cilaaqaadkii kala dhexeeyey uu gooyo, maadaama calankii Somaliland halka ka tagay. Qorshe kalena kama leh. Haddii la weydiiyana wuxuu sheegi doonaa Abiy Axmed oo nin dhiirana oo aynu ognahay nin military ah, waxbana aan xeerinin inuu yahay, inuu madaxweyne Xasan Sheekh u sheegi doono inay tahay Somaliland waddan uunana aqoonsan yahay, Imaaraadka qorshahoodana uu qaadan doono iyo nimanka koofiyadata.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cadaani. Waan fiirin doonaa bal danta ay ka leedahay Itoobiya calanka Somaliland ay ku dhex dartay calamada Midowga Afrika ee halkaasi shirka ku leh, yaase uga qaybgeli doona ayay Soomaalidu isweydiinaysaa ilaa iyo haatan. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo gobolka Salal. Maalmihii ugu dambeysay waxaa u socday wadahadallo beesha Ciise iyo beesha Samaroon, halka ay beesha Ciise ay markii hore odayaal ka mid ah ay ogolaadeen inay nabadda qaateen oo laleeyahay laaluush baa la siiyey iyo maxay ahayd lacagaa la siiyey laleeyahay. Beesha Ciise ayaa gebi ahaanba soo hadashay oo warkaasi ganafka u daruurtay oo.
Oo tiraaday waxaasi annaga nama matelaan, halka ay beesha Samaroon ay leedahay annagu cidna ooma ogolin Saylac iyo maxay ahayday waddankaasoo idil oo annaga iskale, halkana beesha Ciise ay markeeda iyaduna ay leedahay dagaalka annaguna hadda waan kusii siqaynaa, laysuna hub urursanayo. Maxay ahayday haddana la sheegayo warar hoose ay soo baxayaan inay dowladda Jabuuti ay gebi ahaanba halkaasi ciidan iyo ooga soo dirtay hubab aad iyo aad u fara badan oo ay halkaasi kasoo gelinayso. Maxaa la is dhihi karaa hubkaas iyo ciidamada ay soo gelinayso Jabuuti maxay ka bedeli karaan beesha Ciise?
Carabow, horta meesha beesha Ciise iyo beesha Samaroon isku haystaan dagaalkoodu ma aha dagaal labadooda ka dhexeeya, waa dagaal siyaasiyiin kale u abuureen, dowlado kalena ku leeyihiin. Etoobiya qayb ka tahay, Imaaraadku qayb ka yihiin, dowlado kaloo koofiyadatu qayb ka tahayna iyadana ay ku jiraan. Dadka Soomaaliyeedna la rabo meesha in laysku laayo, ayagoo loo sameeyey dagaallo been abuur ah, mid walibeetana fikrad been ah oo awowgii iyo isirkii midna wuxuun lahayn loo sheegay. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas dhibaatooyin ka jira inay yihiin dhibaatooyin aad u xoogan. Somaliland qorshaha qayb bay ka tahay labadaa beelood isku burintooda. Waxaan soo dhaweynayaa ama aan u sheegayaa labadaa beelood haddii ayna dhegaysanayaan, inkastoo ay muuqaaladeena aad u daawadaan ay nagu xiran yihiin, maadaama iyaga xaaladooda aad uga hadalno. Waxaan u sheegayaa xaaladda meesha ka jirta ma aha wax Ciise Samaroon ka dhexeeya, waa wax dowlado kale qorshahoodu leeyihiin. Idinku ha ku dhimanina, ha ku wiil waayina. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Soomaali baad isla tihiin, walaalaa tihiin. Sidaan ognahayna waxaad tihiin dad 10kii sano ama 20kii sano ama 30kii sano u dambeeyey ama 100kii sano baan idhaahda u dambeeyeyba wada deganaa, gabdhaha kala guursanayey, abti iyo adeerkii ah, wiil iyo walaalkii ah. Marka wax faa'iido ah oo idinka soo kordhi doono dagaalkan aad isku wadaan iyo hub aruursigan ma jiro. Maalmihii u dambeysay dagaallo xoogan baa halkaa idinku dhex maray. Hadda waqtigan la taagan yahay se waxaa la yidhi caano qaatay caano daatay dabadooda la qabtaa. Hadda waqtigan la taagan yahay hub aruursigan iyo xaaladahan aad wadaan joojiya, idinkaa walaala ee wada hadla. War maxaa iskaga kay maqan Ciise iyo Samaronow? War adigu maxaad rabtaa sidan iyo sidan? War anigu maxaa rabaa sidan iyo sidan? War walaalow, aan dhulkan anaa iskale, Ciise aan ahay, adna dhulkan aad leedahay Samaronow. Fikradan lagaa soo dhaadhicinayo inaga daa. Aniguna dhulkaaga ma raba, adna dhulkayga ma rabtid. Aan wada degno sidii aan walaalahu ahayna aan wada lahaano. Dhul guurayana ma jiro oo maanta beesha Ciise laga soo guurinayo ama dhul guurayo oo beesha Samaroon ka guuraya ma jiro. Dhulku halkiisiin buu ahaan. Sayla ciddii degaysay baa degi, Salal ciddii degaysay baa degi, Awdal ciddii degaysay baa degi. Cid maxay ahayd wax isu diida ma jirto. Hadda kor waa isdhex deganeedeen, haddana waa isdhex degi kartaan. Dhulkanina waa dhul aad u weyn, cid idinka boobaysa ma jirto. Xoolo dhaqataad dhammaantiin, xoolihiinana wuu wada deeqaya. Gobolka Salal baa keliya idin deeqi, gobolka Awdal baa keligiin idin deeqi. Waxaad isku laysaan maanta isugu aruursataan meesha idinkama dhex yaalle. Maxay ahayd dagaallo la idiin sameeyey oo dowlado kale dana gaara ku wataan oo Etoobiya oo cadowgiinaha qorshaha qayb ka tahay, lana rabo takada Saylac in gebi ahaanba la qaato, maadaama beesha Ciise ay dhul istaraatiiji ku fadhido. Dagaalkanna dagaal la idiin sameeyey uu yahay, ka waantooba. Odayaal dhaqameedkan dagaalada hurinayana waxaan leeyahay aakhara dambaysa. Wiilasha yararkee dagaal ku shubaysaan ee 20 jirada ee mustaqbalkana Soomaalina anfici lahaa ka daaya dagaalka ku shubaysaan haddii aadna daawanaysaan ma leh.
Cadaani, waxaa la sheegayaa in ay dekad u noqotayba nimankii Daaci Mustariic ee halkaasi iyo Suudaan ka dagaalami jiray magaalada Hargeysa, oo dekadaasi halkaasi uga soo degahayaan kadib markii laga caydhiyey dalka Soomaaliya nimankii Imaaraadka ahaa ee fangareynayay Daaci Mustariic iyo nimankii Suudaan dhibaatada ku hayay. Ma la is dhihi karaa caalamka waxay usoo kordhinayaan reer Somaliland inay micnihii ay dhibaato una abuuraan iyo maxay ahayd iyo dhibaato ay ku hayaan dalka Soomaaliya, ma la is dhihi karaa?
Horta Carabow, takadu waa Berbera. Takada Berbera waxaa la sheegay saacadihii u dambeysay dalka Maraykanku inay gebi ahaanba shiki kaga jiro in nimankaasi Dacmu Sariic meeshaas laga siiyo hub iyo saanad, maadaama maalmihii u dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya takada Boosaaso ay ka warheshay in nimanka wax laga siiyo, kadibna ay ka cayrisay nimanka Imaaraadka ah. Siciid Deni iyo xukuumaddiisana ay gebi ahaanba u sheegeen inay meesha qorshayaal ka dhaqaajin karin. Maxay ahayd hay-addii ka shaqaynaysay halkaas, maxay ahayd gacanta ku haysay, maxay ahayd takada Berberana ay Boosaasana ay dheheen waa inaad iskaga guurtaan oo DP World oo ay lahaayeen nimankii maxay ahayd Imaaraadka. Maalmihii u dambeysay marka DP World waxay hawlo ka haysay ama shaqo hoose oo dowladda ogeyn ka haysay dhinacaasi takada Berbera. Kadib dowladdu waa kay fariinta u dirtay, tiri haddii aad joojin weydaan hawlaha aad ka haysaan halkaa, gebi ahaanba amar dowladeed baan idinka qaadi doonaa, dhulkan waa dhul Soomaaliya. Hadda maalmihii u dambeysay waxaa la sheegay inay ka qalab qaadanayaan gebi ahaan shaqooyinka ay joojiyeen, laakiinse warar xanuun soo baxay ayaa sheegaya in nimankii gawaari aad u tiro badan halkaa iyo hub aad u tiro badan looga gudbiyey oo gebi ahaanba markabyo ay Imaaraadku leeyihiin halkaas soo gaareen saacadii maalmihii u dambeysay, halkaana kusoo xirteen hub iyo zaanad aad u tiro badan nimanka halkaa laga gaarsiiyey. Marka shakigaasi wuu jiraa, aniguna shakigaas waan aaminsanahay inay macquul tahay. Cabdiraxmaan Cirana maalmihii u dambeysay Imaaraadku ku sugnaa, waxbana kama diidi kara ninkaas, oo maadaama hadda Imaaraadka gacantooda ku jiro, ayagana uu gacmaha hoos dhiganayo oo uu ka mid noqday sidii labadii maamul ee Jubbaland iyo Puntland nimankii Imaaraadka gacmaha hoos dhigan jiray uu qorshahooda qayb ka noqday, Imaaraadkuna hadda ay gacanta ku hayaan Somaliland iyo xukuumadoodaba. Waxaan aaminsanahay inay wax badan arrintaa wax ka jiraan, hub aad u tiro badan nimankaa looga gudbiyey, meeshaana ay noqotay marin aan la ogeyn oo nimankii Dacmu Sariica garab laga siiyo.
Laakiinse xaaladaha hadda wayba soo fashilmayaan, dowladda federaalku culaysyo kusii kordhinaysaa. Sidoo kale waxaa la sheegay inay dalka Turkiga u tegi doonaan ciidamadooda nabad ilaalin halkaas, oo tikada Berbera gebi ahaanba amnigeeda iyagoo ay ka warhayn doonaan, saanada iyo wax walba soo gelay iyo markab walba kusoo xiranaya Berberana iyagoo ay ka warhayn doonaan. Marka Carabow, maxaan isleeyahay anigu, Soomaaliya hadda horumaray ku dhaqaaqday, badeedana hadda iyo berigeeda iyo hawadeedabana lama isticmaali doono cid ayna ogeyn. Oo maalmihii u dambeysay waxaynu arkayna dowladdu in loo soo dejiyey hubka hawada iyo cid weliba too raadaarada soo galaysa iyo diyaaradahaba soo rida, oo gebi ahaanba hawada Soomaaliya hadda ay xiran doonto, dowladaha adduunka ee maxay hawadooda xirtan ay qayb ka noqon doonto, Afrikaankan hawadooda la iska isticmaalan gebi ahaanba ay noqon doonin. Sidoo kale badeedana ay dalka Turkiga ku wareejinayso, dalka Turkiguna ayaguna ay hayn doonaan amniga badda, oo gebi ahaanba badda waxaan la ogeyn iyadana uu soo geli doono. Laakiinse xaaladaha way jiraan, wixii kasoo kordhan dadka Soomaaliyeed waan usoo gudbin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaani. Waxaa la sheegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hubab badan ay usoo degeen oo gebi ahaanba laga yaaban yahay magaalada Muqdisho, hubka casriga ah ee socda iyo baabuurta iyo tiknikada. Dowlado badan oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Turkiga iyo dowlado badan oo isku dhinac ah, Algeria xataa ayaa keenaysaa laleeyahay ciidamo. Halkan ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal, barnaamijka sheergareeya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doona, waxaa idin leenahay fi amaanillah.